Uuna uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ducadii iyo bogaadintii ay la soo wadaageen. Sida ay soo jeediyeen dhakhaatiirtu, waxaa berri laga qaadayaa madaxweynaha baaritaan la xiriira COVID-19 si loo hubiyo isbeddelka natiijada caafimaad, maadaama ay dhowr maalmood ka soo wareegtay tan iyo baaritaankii hore. Dhanka kale, madaxweynaha oo shaqadiisa sii wata ayaa khadka telefoonka kula xiriiray walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna ugu hambaliyeeyey sanad guurada 45aad ee xorriyadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti munaasabadan taariikhiga ah oo ka mid ah dhaxalka ay wadaagaan ummadda Soomaaliyeed, kana turjumaysa halgankii midaysnaa ee dadka Soomaaliyeed ay u galeen xorriyadda. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed toddobaadka xorriyadda dalkeenna oo ku astaysan inta u dhaxaysa 26-ka Juun ilaa 1da Luulyo. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed in munaasabadan awgeed si wadajira loogu istaago gurmadka dadkeenna ku dhibaataysan abaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray xukuumadda inay gurmad degdeg ah gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan gobollada la ildaran abaaraha, iyadoo madaxda dowladda iyo xubno wasiirro ah ay gurmadkaas u qaadeen gobollada. Haddaba, iyadoo laga jawaabayo amarka madaxweynaha ee gurmadka abaaraha, ayaa madax ay hogaaminayso wasiirka gargaarka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ay sahay gargaar gaarsiiyeen magaalada Xudur. Sahaydan gargaari waxay socon doontaa toddobaadka xorriyadda oo idil, waxaana la geyn doonaa meelaha ay sida daran abaaruhu u saameeyeen. Aad baad u mahadsantihiin.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.